Munaasabad xilka ay ku kala wareegayeen wasiirka hore ee ciyaaraha ee Somaliland iyo wasiirka cusub ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida warbixintan inoogu soo diray waryaheena Cayduruus Bershiya.
Munaasabadani oo ka qabsoontay hoolka shirarka iyo xafladaha ee dallada dhallinyarada heer qaran ee SONYO ay ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha dallada dhallinyarada SONYO, madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda ciyaaraha, mas-uuliyiin iyo marti sharaf tiro badan. Xafladani oo ugu horreynba ku bilaabantay jawi degan ayaa waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, isagoona sabootiyey wasiirka hore soona dhoweeyey kan cusub ee madaxweyne Silaayo dhowaan u magacaabay.
Runtii wasiirkayagii hore ee wasaaraddan muddo sanad aan u malaynaya iyo xoogaa joogay wasaaradda ee Cabdilaahi Faarax Maydhane wuxuu ahaa mas-uul ku suntan runtii xilkasnimo iyo dadaal iyo daacadnimo oo aan qabo runtii wasiir intii wasiir soo martay wasaaraddan wuxuu ka gelayaa runtii safka hore.
Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO iyo xubnihii wasiirada ahaa ee madasha ka qayb galay oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa sabootiyey wasiirka hore ee wasaaradda ciyaaraha Cabdilaahi Faarax Maydhane, iyagoona soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Cabdirasaaq Waaberi Rooble.
Abti, soo dhawow. Cabdirasaaq, guddoomiyihii hore ee gobolka Salal ahaa, wasiirkii waktigii hore madaxweyne Daahir Riyaale, muddo badan wada shaqeynay. Cabdilaahi oo isna bara saabna soo maray, wasiirna hadda ahaa. Dhammaanta mas-uuliyiintaasi, howlwadeennadaasi.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idinla soo dhaweynaa wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, waana idinla sagootiyeynaa wasiirka hore ee wasaaradda.
Wasiirkii horena waxaanu leenahay waa kusii macasalaamaynaynaa, dalkaagii iyo dalkaagii baad joogtaa. Maalinba ninbaa xilku waa meerto, maalinba nin baa lagu dayayaa, waa qoriisu dhiibkaa. Ee waxaanu ku leenahay dalkaagii iyo dalkaagii meel kalunbaad ka qaban doontaa, insha Allah bidnillahi kariim. Wasiirka cusubna waxaanu leenahay soo dhowow.
Saaq Waaberi Rooble, wasiirka cusub ee wasaaradda ciyaaraha, iyo wasiirka hore ee wasaaraddaasi Cabdilaahi Faarax Maydhane oo iyaguna gebagabadii madasha ka hadlay ayaa dareenkooda sidan ku cabiray.
Waa meerta horta, nin kasta oo maanta xil hayaaba berri ma hayni doono. Madaxweyne afar madaxweynehayna soo martay, madaxweyne madaxweynuu bedelaa, wasiir wasiir buu bedelaa. Xilkuna nina joogto kuma hayn, nin wada lamana wada noolay. Hadduu cimriga Ilaahay daayo oo aad xilka hayso, maalin baad ka dhiman doontaa. Madaxweynihii ii magacaabay xilka waan u mahadnaqayaa, xilkii ha ii magacaabay ee waajibka qaran ahaa. Maanta hadduu iga qaadayna waan ugu mahadnaqayaa.
Runtii xilku waa meertoo, dee maalinba nin baa fadhiya, waana wax madaxweynuhu uu leeyahay doorashadeeda. Kursiga walaalkii baa fadhiistay, meel kamuu tegin, yani isagunbuu ka qaado, anigu ku fadhiisiyey.
Munaasibadana waxaa xilalka u kala wareejiyey labadani mas-uul wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Maxamed Muuse Abees, waxaana isla halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey wasiirka hore ee wasaaraddaasi ciyaaraha. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.